Wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Xog Waran. Qodobadan idinku weyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shuruud adag ku xiray sii deynta wasiir Janan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno wararka ugu dambeeyay xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weerar khasaare geystay oo markaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa xog waran wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo markaasi ka hadlay dib u heshiisiinta ka socota Galmudug iyo rajada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan kulamo gaar ah oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamadan oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay saraakiil ka socday dowladda iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Intooda badan kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka ka taagan Beledweyne, kaasi oo ka dhashay amar ka soo baxay dowladda oo ku aadan in ciidamada jooda magaaladaasi loo daabulo dhanka gobolka Galgaduud. Waxgaradka magaalada ayaa ka biyadiiday arrintaasi, waxayna dowladda dhexe ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno oo ku aadan kulamadii xalay ayaa waxa ay sheegayaan in ay kusoo dhammaadeen fashil, iyadoo la garan iyadoon laga gaarin wax natiija. Sidoo kaleeto ilo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in lagu kala tegay shirkaasi. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan magaalada Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle oo dhankiisa kulamo gooni gooniya la qaadanaya saraakiisha qeybta 27aad iyo qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaaye. Warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan weerara ku hubaysan xalay ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanka Lambar 50 oo gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasi uu ahaa mid gaadmaa ayaa waxaa la sheegay in lagu ekeeyey xarun ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka deegaankaasi. Sidoo kaleeto wararka qaar waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay waxyeelo kasoo gaartay weerarkaasi. Dhinaca kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanka Lambar 50, kuwaas oo lagu baadigoobayay ragga ka dambeeyay weerarkaasi, balse ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose. Mararka qaar waxaa weeraro qarsoodiha ku qaada fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ururka Al-Shabaab, taasi oo la sheegay in mararka qaar ay ciidamadu gaadmadaasi ay kala kulmaan khasaarooyin kala duwan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa dadaalo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose uga qabsanaysa Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar dagaala ay ku dhex mareen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkaasi. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa, waxa uuna markaasi noqonaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Sabriya, ayaa deegaanada Galmudug waxa uu sheegay in ay ka wadaan barnaamijkii dib u heshiisiinta, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rajo wanaagsani ka qabto in beelaha gobolkaasi dega ay heshiiyaan. Waxa ayna doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in deegaankaasi ay dhowaan ka hirgasho doorasho loo dhan yahay oo aan muran ka dhalan oo guud ahaanba dadka reer Galmudug iyo beelaheedaba ay ku qanacsan yihiin. 11 beelood ayaa waxa ay degaan deegaanada Galmudug, kuwaas oo dhammaantood shir la isugu keenay degmada Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Sabriye ayaa waxa uu ka hadlayaa kaalinta dowladda federaalka iyo qaabka iminka Galmudug ay wax uga socdaan.
Intaan wasiirka ahaa xafladihii aan ka qayb galay, bikulli saraaxa, inta ragga hadda meesha iiga soo horreeyey ay hadlaayeen, alla ilaha kaasaa wax la sheega leh, alla ilaha kaasaa, gaar ahaan sheekhii halkaan na wacdiye, khayr Allah siiye, sida uu u waafajiyey munaasabadeenna iyo aayadihii iyo axaadiistii ku habboona oo uga hadlay. Walaalayaal dhammaantiin, aan u hormariyo ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo dhammaan inta hoggaanka beelaha meesha ku fadhida oo dhan. Aan ku xijiyo tiimka bidixdayda fadhiya oo uu guddoomiyaha u yahay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Aan ku xijiyo tiimka midigtayda fadhiya oo saldhig u ahaa shaqada soo qabsoontay, tala meel loo fadhiisto ha joogtee inta la dhaqaaqo in wax la qabto, tiimka asalka u ahaa haddana noo wadi doona, Dhanka kale waa beri Galmudug oo aad iyo aad intii aan magaaladan joogay oo munaasabada lagu qabanayo runtii baraarujin iyo madadaalo iyo muuq kale oo aan laga maarmin iyaguna na siinayey. Dhammaan haweenka iyo dhallinyarada ka soo qayb galay shirkan, bahda saxaafadda oo u wada jooga Waddani ama maxalli iyo caalami labadaba u jooga maanta, dhammaan inta aanan carabka ku dhufan oo maanta hoolkan nabadeynta fadhida oo reer Galmuduga, haddii in ka baxsani ay jirtana aan ku daraayo, dhammaantiin walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay arrimo badan oo haddaan hadalka anugu bilaabi lahaay oon ku hormari lahaa aan xusi lahaa, waxaa xusay xiriiriyaha munaasabadda Doctor Gacal, waxaa xusay sheekhii na wacdiyey, waxaa xusay Cabdiraxmaan, inaha yaryar oo aan ku dahaaran lahaa hadalka oo dhan raggaasaa qaatay, iyagaan u daayey marka intii ay hore u yidhaahdeen. Waxaan rabaa reer Galmudugow, waa laydin wacdiyey, dad runtii saddexduba diinta aada u yaqaanaa meeshaan soo istaagay oo qof walbaa ku soo istaagay door gaara, xiriiriye iyo sheekh iyo guddoomiye guddiga dib u heshiisiinta shirweynaha ah oo kulligood culummo ahaa noo hormaray, khayr Allah siiyo. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay aayadaha iyo axaadiista iyo xikmadaha ay noo soo gudbiyeen, say qalbigayga u taabteen inay qalbigiinana u taabteen aan hubaa insha Allah. Meesha ay ka bilaabeen iyo meesha ay ku dhammeeyeenna kulli waxay ahayd munaasabadda meesha ugu habboonayd oo laga dhihi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo arrimo yaryar oo iska uun ama hala ogaada ah. Wixii farsamaha waxaan u dayn doonaa dadka iska leh, ama macluumaad aan rabo in la ogaado iyo arrimaha runtii ay muhimka tahay inaan ka hadalno kuna bilaabanno. Qodobka ugu horreeya oon ka hadlayaana uu yahay salaantii miyaan idinka ilooba? Asalaamu calaykum timase waa idin siiyey, maasha Allah, inaan ka boodaan moodo. Ujeeddada aan isugu nimid iyo meesha aan u soconnaa aniga waxaan rabaa marka inaan wax ka dhaho. Walaalayaal, Galmudug iyo maamulka dowlad dhisidda Soomaaliya oo marna ahaa maamullo ku meel gaara, markii dambena noqday maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay noqoto dowlad rasmiya oo ku-meelgaarkii ka baxday, nidaamka lagu heshiiyey na uu yahay federaal, wixii Galmudug dhismaha maamulka Galmudug ay ka soo martay waxaan aada ugu kalsoonahay kulligiin inaa waaci ka tihiin oo wada ogtihiin. Waxaan rabaa marka sukadaan inaan ka bilaabo. Walaalayaal, Galmudug intii horay niyad wanaagga culummadu sheegeen waxqabad ugu geysatay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaas niyada wanaagsanayd waxaa ag joogtay in kale oo ama dano ama fidno ku agwaday, danahaas oo u badnaa dano siyaasadeed, kuwo kalena ay wehelin kareen. Waxaan soo gaarnay waqti ku aadan waqtigii 4tii sano oo Galmudugtii koowaad la dhisay loogu talagalay inay shaqeeyaan inay kala daadatay una baahatay inta hadda maanta hoolkan fadhida in dib loogu yeero oo la yidhaahdo war kala daadataya ma isku celin karnaa. Su-aasha iyo dadaalka aan isugu nimid waa intaan oo ay wehelido dowladdoodii federaalka ahayd inay inta dib isugu soo laabtaan, Ilaahay wuxuu xikmad iyo caqli iyo wanaag ku abuuray oo dhan ay isku dayaan Galmudug lugaheeda inay ku istaajiyaan mar kale.
Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaanahan waxay ku howlanayd sidii barnaamijka dib u heshiisiinta Galmudug uu uga dhici lahaa si nabadgelya, waxaana shirkaasi furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo markaasi dadka reer Galmudug kula dardaarmay in markaasi ay heshiiyaan si loo dhiso dowlad loo wada dhan yahay. Waa tahay dhegeystayaal, daawadaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Guddi ka socday maamulka Jubbaland iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa la kulmay madaxa hay-adaha amniga iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigay shuruud lagu sii doonayay wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Guddigan ayaa waxay sheegeen in shuruudani uu ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo looga baahan yahay Jubbaland in ay fuliso si loo sii daayo Cabdirashiid Janan. Axmed Maxamuud Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqday kuwo siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamada aynu la yeelanay madaxda hay-adaha nabad sugidda ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna hordhigeen qodob uu madaxweyne Farmaajo doonayo in aynu fulino haddii sii deynta wasiir Janan, ayuu yiri Axmed Cumar. Waxa uu sidoo kaleeto tilmaamay in qodobada la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwo aadan kala qaybinta bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobada qaar waxa ay ahaayeen qabyaalad cad oo kala qaybin iyo isku horkeena dadka reer Jubbaland, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeen guddiga doorashada ee Jubbaland. Axmed ma uusan shaacin waxa ay yihiin shuruudaha, hase ahaatee waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ah ee ka dhasha xaragga wasiirka, maadaama dadka deegaanka lagu wado in aan la kala qaybin, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afjarayaa barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinlaha halkaan nagula socotaan, insha Allah.